Iyadana wax alle wax loo laayay aan la garanayn. Waxaa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato laga bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaal ah in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin, reerkooda laga baqanayo, hadduu qaranka yahayna lagu soo degdegaayo, bilaabcilo lagu dilaya, wax dhici kara maaha. Haddaynu laba doonayno, xukuumaddu ha dulqaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay, imika inuu doqonnimadii ku jiro oo maalinba qaranka uu meyd soo waraqsanayo oo hal ay tahay ninkii waa looga ooyaa. Waxayna tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badana la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo. Annaga xukuumad ahaan iyo madaxweynehana waan ogahay inuu qaranku leeyahay maxaa laga qaadayaa reerahan leynaya ciidanka qaranka. Waan ogahay in su-aashaa ummadda sugayso. Waxaynu ka qaadi waxaynaan kula burburin, ninka gardarana ku qabanno. Formuladeedana waa tan. Aad iyo aad baan uga xumahay, mana sii socon karto. Qaran ahaanna akhafu darri bay wadaadadu yidhahdaan markay shareecadda eegayaan labada dhibaato tayar. Marka waa in dambiiliina la qabtaa yarkii gardaraa, dee gacantiina gacan ka weyn aan loo geysan, ila waa la kari karayaa reerka yaroo xaleynaya in caqli saaree, dee labadii waa la isu eegaya, laakiin caqli baa laga doonayaa. Dee dadka halkaa degan maalmo qaranka leynaya waana deegaan keliya.